Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah arrintii e-visa oo mar kale dib usoo laabatay iyo Somaliland oo horey u sheegtay inay e-visa gebi ahaanba ka joojisay muwaadiniinteeda, ayaa shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai waxay soo saartay in qof kasta oo Soomaaliya iyo Somaliland intaba tegaya ay waajib ku tahay e-visaha Soomaaliya. Qoraalkan aad aragtaan ayaa ka mid ah waxyaabaha caddaynaya amarka ay shirkadda Fly Dubai soo saartay. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Fly Dubai ee Imaaraadka laga leeyahay oo hore u sheegtay inaan dadka Somaliland qabanaya wax fiisa ah looga baahnayn ayaa hadda soo saartay amar, barteeda page-ka diyaaradahana soo gelisay warqad odhanaysa: waxaa laydinka rabaa qofka Somaliland qabanaya ama Soomaaliya dhammaanteed fiisaha dalkugalka ee Soomaaliya.
Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, gaar ahaan kasoo jeeda dhinaca Somaliland, oo cabasho ka ah shirkadda Fly Dubai, islamarkaana sheegaya in Somaliland dhowaanahan waxyaabihii ay sheegayeen oo dhan ay meesha ka baxeen, sidoo kalena la duldhigay dadka u safraya Soomaaliya inay marka hore haystaan e-visa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa hay-addii EI waa IATA oo dib iyaduna usoo celisay websitekeediina kusoo celisay shuruudihii e-visa ee dadka u safraya Soomaaliya, kadib markii ay markaa si ku meel gaar ah horey uga saartay website-ka markii la jabsaday nidaamka e-visa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegaynaa sida Somaliland dhowaanahan ugu faanaysay inay ku guuleysatay in e-visa gebi ahaanba laga dhaafo dadka reer Somaliland, iyo in arrintii aysan waxba iska bedelin oo sideydii dadkii Somaliland u safrayay laga rabo e-visa. Weliba shirkadii diyaaradaha ee Fly Imaaraat ama Fly Dubai ee Imaaraadku lahaa oo iyaduna amarkaas soo saartay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegeynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada haya, oo u hambaliyeeyey garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, kaasi oo ku guuleystay garsooraha ugu fiican ee qaaradda Africa. Hadda waa Africa oo dhan. Qoraalka hambalyada ay soo saareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Guusha Cumar Cabdulqaadir Cartan maxay uga dhigan tahay hay-adaha garsoorka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kubadda cagta? Soo dhawaada saaxiibayaal akhyaaray, barnaamijka qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Inta aanse u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaan saaxiibayaal marka hore idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan, saaxiibayaal, hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, halkaana aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada joogtada ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhawaada. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, shirkadda Fly Dubai oo ka mid ahaa shirkadihii dhowaan sheegay in Hargeysa iyo Berbera marka ay ka degayaan aysan dadka ku xujaynaynin yaa wata e-visa, oo e-visa ay meesha ka saareen, ayaa mar kale dib u soo celiyey nidaamkii e-visa. Nidaamkan dabcan sida aynu horay u wada ogeyn, Somaliland gebi ahaanba waa ay kasoo horjeesatay, iyada oo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeynayso. Ujeedada ugu weyn ee ay tahay nidaamkan la rabo in kow dhaqaalaha kasoo xaroonaya fiisaha ay dowladda federaalka ah qaadato ama shakhsiyaad ay jeebka ku shubtaan, waana waxyaabihii cabashadu ka taagnayd. Somaliland dhowaan waxay sheegtay inay ku guuleysatay inay gebi ahaanba joojisay in muwaadiniinta reer Somaliland la weydiiyo e-visa marka ay kasoo tegayaan qurbaha iyagoo haysta baasaboorro ajaaniba. Haddaba warkii war kale ayaa ka dambeeyey. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo arrintan la kulmay, weliba caddayn muujinaysa in arrinta ay wula jirto, qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa oo arrintan la kulmay ayaa cabashadoodii durba baraha internetka ay qabsatay.
War degdega, war degdega, war degdega ayaan idiin sidaa. Shirkadda Fly Dubai ee Imaaraadka laga leeyahay oo hore u sheegtay inaan dadka Somaliland qabanaya wax fiisa ah looga baahnayn ayaa hadda soo saartay amar, barteeda page-ka diyaaradahana soo gelisay warqad odhanaysa: waxaa laydinka rabaa qofka Somaliland qabanaya ama Soomaaliya dhammaanteed fiisaha dalkugalka ee Soomaaliya. Intaasay soo qortay. Dubay meel inooga dhoweyna ma jirto.
Oo nasteexa inoo samayn karta. Waxaan leeyahay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hawada iyo wax waliba iyagoo ay isku qoofalayiin bay dowladdu waddanka la wareegtay. Qodha iyo xerada iyo hadal caatawaaliid. Dowladdii Muuse Biixi hawada waa ku dagaalantay, waana soo dhicisay. Dowladdii kaa horreysay, madaxweyne, de waa ilin hadal caatawaaliido. Waxani waa fadeexad weeye in hawadii intaa laynagu haysto marba shacabkeeni noocaa loola dhaqmo. Waxa weeye waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaan loo dulqaadan karin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Warqadii wataa.
Dabcan, sida aad daawateenba, shirkadda Fly Dubai amarkii ay soo saartay weli sidiisii ayuu u taagan yahay. Shirkadduna amarkan waxba kama bedeli karto oo waa go-aan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horey uga soo baxay. Shirkadda Fly Dubai ayaana mar kale caddaysay in dadka u safraya Hargeysa iyo Berbera laga rabo e visa, gaar ahaan e visaha Soomaaliya. Shirkadda ayaa dhowaan waxay websitekeeda ka saartay shuruudahaas kadib markii la jabsaday nidaamkii website-kii e visa ee Soomaaliya. Tan ayaana ka dhigan in hay-adda socdaalka ay dib u howlgelisay nidaamkeedii socdaalka kadib maalmo uu hakad ku jiray sababo la xiriira jabsashadii la jabsaday website-ka. Shirkaddu hadda waxay leedahay waa waajib, weliba requirementska ayay ku jirtaa. Waxaa la leeyahay, yacni, rakaab kasta waa inuu haystaa e visa, electronic travel authorization, inta uusan safarka gelin. Waa waajib marka, weliba waajib kii hore kasii adag. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay isku dayday inay dib usoo celiso arrinta e visa, inkastoo Somaliland ay aada ugu faanayeen in ay leeyihiin dhalinyaro reer Somaliland ah ayaa website-ka jabsaday kuna guuleystay in gebi ahaanba meesha laga saaro. Haddana hay-addii diyaaradaha maamuleysay ee IATA ama IATA ayaa iyaduna dib usoo celisay, websitekeediina lagu arkayaa shuruudaha e visa ee dadka u safraya Hargeysa, kadib markii ay dhowaan si ku meel gaar ah shirkadda websitekaas uga saartay nidaamka e visa ee Soomaaliya. Ururkan wuxuu e visaha ama e visaha Soomaaliya u tahay sheegay inay tahay waajib, islamarkaana aan la qaadi karin rakaab aysan ogolaansho ka soo haysan socdaalka Soomaaliya. Yacni shirkaddan, sidaan horeba idinkugu sheegay, waa shirkad qaabilsan dhinaca diyaaradaha, islamarkaana bixisa shatiyada diyaaradaha iyo nidaamka hagidda hawada ee diyaaradaha. Waana shirkad weyn oo caalamka laga yaqaano. Horey waxay sheegtay shirkadaheeda diyaaradaha, gaar ahaan Fly Dubai iyo Ethiopian Airline iyo inaysan qasab ahayn dadka Soomaaliyeed ee haysta baasaboorka ajaanibta ah ee ka degaya Hargeysa ama Berbera ka degaya inaysan waajib ku ahayn. Laakiin haddana mar kale shirkadda website-kii dib ayay u update garaysay. Waxay leedahay waa waajib, qof kasta waa laga rabaa. Waxaana sidoo kale go-aankan uu yimid kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go-aan culus soo rogtay, islamarkaana sheegtay in aanan marnaba e visa la-aan qof baasaboor ajnabi haysta uusan tegi karin Soomaaliya. Haddaba weli inay Somaliland ku faanayso in e visa muwaadiniinteedii laga joojiyey, laakiin dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay waa e visa waa uu jiraa, shirkadihii diyaaradaha iyo kuwii diyaaradaha shaqsiga ulahaa ee ku shaqaynayeen ay leeyihiin waa in la qaata e visa, maxay ka dhigan tahay hadaladii dhowaan Somaliland ka soo baxay? Ma waxaynu ku tilmaami karnaa inay ahaayeen hadallo faan ah oo aan afka baarkiisa dhaafsiisnayn? Maxaase lagu tilmaami karaa arrimahaas? Fikirkaaga iyo aragtidaada, daawada, dhinaca faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa dabcan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay labaduba u hambaliyeeyeen wiilka Soomaaliyeed ee garsooraha ah Cumar Cabdulqaadir Cartan. Cumar Cabdulqaadir Cartan dabcan waynu wada ogeyn inuu ahaa nin meel u socda, nin taariikh weyn soo hoynaya, nin ay meel u caddahay. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qoraal Laga soo saaray oo lagu qoray bogga madaxtooyada waxaa loogu hambaliyeeyey garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, iyadoo la sheegay inay tahay guul taariikhi ah oo usoo hoyatay Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in tartanka Koobka Adduunka ee 2026 dhici doona uu qeyb ka qaadan doono, garsoorka ciyaarahaas qaban doona. Waana taariikh weyn in garsoor Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo garsoore Soomaaliyeed ah uu qabto tartamo waaweyn, weliba tartanka la qabto midka ugu weyn ee Koobka Adduunka. Waxaana sidoo kale dhowaan uu qabtay Koobka Adduunka ee da-yarta 21 sano jirada. Cumar Cabdulqaadir Cartan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba kusoo koray gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waana dadka farakutiriska ah ee qurbajoogta aan noqon ee joogay Soomaaliya, islamarkaana taariikho kala duwan kasoo sameeyey horyaalada kala duwan ee Soomaaliya laga ciyaaro, tartanada qaybahooda kala duwan, sida midka degmooyinka, kan gobolada, oo runtii isagu markaa uu qeyb kasoo qaatay qabashadooda. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey Cumar Cabdulqaadir Cartan, iyadoo dad kala duwan ay hambalyo u direen garsooraha Soomaaliyeed, wiilka adduunka oo dhan uu ka yaaban yahay, islamarkaana xalay ku guuleystay abaalmarin weyn. Cartan laba garsoore ayaa la tartamayey, midna ay tahay haweeney, midna uu yahay rag, waana uu uga guuleystay tartanka. Waxaana la filayaa haddii la xulayo garsoorayaal Afrikaan ah oo Koobka Adduunka qabanaya inuu Cumar Carte noqon doono midka koobaad. Haddaba daawadayaal, guusha Cumar Cabdulqaadir Cartan maxay idinkaga dhigan tahay? Barnaamijkeenii akhyaaray waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Saaxiibada qiimaha badanow, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.